بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وتحنهني إلا من أتى الله بقلب سليم. Fadhigani waa fadhigii afaraad. Waxaynu bartanka oga soo jirnay ususu islaaxi alqalbi, qalbiga hagaajintiisa waxyaabaha aasaaska u ah. Daawada saddexaad ee aan maanta idiin wadana waxaa weeye alikhaaru min dikri illaah, in la badiyo xuska Eebbe jala jalaaluhu. Inta aanan ma xalqadeenna u gudagelinse, ii ogolaada walaalayaal wax yar. Waxaan dib u milicsaday saddexdii xalqe ayna soo dhaaftay, waxayna durba indhahaygu ay qabteen inaynu wadaagnay ama aynu soo deliishanay 22 aayadood oo min kalaami rabbina jala jalaaluhu, iyo taqriiban 20meeyo xadiid oo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo tabiibu alquluub ka asaxay, oo dhammaantood xiriir lale qalbiga iyo waxa daawada u ah. Aqwaalu ahli lcilmina xadith walaa xaraj. Waxaan rabaa marka walaalayaal, anigoo idinka wakiil idinka ah naftayda iyo inaan isbarbar dhigo saxaabiga la yidhaahdo Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafiy radia allahu canhu. Qaala: qultu ya rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan gayrak. Qaala: qul aamantu billahi uma istaqim. Nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, dabadeedna wuxuu ku yidhi: nabigii Ilaahayow, hal kelmad, hal weedha oo adiga dabadaa aanan ciddanba weydiinaynin iiga sheeg islaamka. Rasuulkuna wuxuu ku jawaabay laba kelmadood oo aad u kooban laakiin aad u mug weyn. Wuxuu yidhi: qul aamantu billahi uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dheh, dabadeedna ku toosnow. Ilaahay markaad isu dhiibto, Ilaahay xaggiisa markaad aaddo, Ilaahay markaad u khushuucdo, addoon markaad u noqoto, dabadeedna addoonnimadaasi iyo cibaadada aad ku toosto, lagama yaabana inaad laba wejiila noqoto. Lagama yaabano qofku inuu munaafiq noqdo. Lagama yaabano qofku inuu ghaafil noqdo. Haddii kale addoonnimadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u carariddiisa iyo isu dhiibidda Alle ayay fari ku godan tahay. Axibatii fillaah, in badan baad maqasheen nin reer miyi ah oo laa yaqra' walaa yaktub ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Hal weera ayuu ku yidhi. Weedhii baa waxaa weeye noloshiisa oo dhan beddeshay. Qalbigoodaa fiyoobaa. Marka hore iska soo dhiibeen gaalnimo iyo kufri iyo munaafiqnimo iyo jaahiliya iyo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo adduunyo iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inay aadaan ka carqaladaynayay oo dhan bay marka hore iska soo dhiibeen. Qalbigoodii oo nadiif ah ayay kelmaddani taabatay. Waxaad mooddaa inaan ku maqlaya adiga oo leh: adigana Nabi Maxamed ma tihid, annaguna saxaabadii ma nihin, marka kelmaddana kala culus, quluubtuna kala weyn. Nacam, macaka xaq, run baad sheegaysaa, waad nasaxan tahay. Laakiin imow zamankan aynu joogno. Axmed Yaasiin, Asheekh Axmed Yaasiin calayhi raxmatullah, intaa kurkaa ayuu ka noolaa, laakiin qalbigiisa ayaa insha Allahu waxaa weeye siduu adduunkan u bedeli lahaa, siduu Baytulmaqdis u xorayn lahaa, sidii yuhuuddan khaasibiinta iyo sahaayinadan ku soo duulay muqadasaadka islaamka sidii uu maaragtay uga hortegi lahaa ayuu go'aansaday. Icaaqada jirka, alicaaqa taama, jirkiisoo dhan Asheekh Axmed Yaasiin musqushaa la geynayey, Asheekh Axmed Yaasiin waa la seexinayey, Asheekh Axmed Yaasiin afkaa wax loogu gurayey, Asheekh Axmed Yaasiin lixdiisa lixaad waxa weeye labada indhood iyo dhagaha unbaa ka shaqaynayey. Asheekh Axmed Yaasiin waad garanaysaan. Haddana qalbiga markuu nool yahay waxa weeye yasnacu alcajaa'ib, adduunyada oo dhan ayuu dabagedin karaa. Marka walaalayaal, qalbiga inaynu ma aragtay hagaajinno, qalbigana aynu ka noolaanno, waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Muqadimadaa dheer kadib walaalayaal, alikhaaru min dikri illaah waa daawo aad u qiimo badan. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaynu ku noolnahay fii caalamin malii'in bisiraacaati addaakhiliyi waalhumuumi annafsiy, caalam ay ka buuxaan iska hor imaadyo, isduqayn. Qofka wuxuu aaminsan yahay iyo meesha uu ku nool yahay baa isduqaynaya. Qofku waxa uu doonayo iyo waxa uu samaynaya ayaa isduqaynaya. Duquudaat alxayaa, culayska ay noloshu la timidna waxa weeye qalbigiibay daalisay. Qalbigaa isaga ahna wuxuu u baahan yahay nasiino, wuxuu u baahan yahay deganaasho, nuur buu u baahan yahay. Qalbigaa isaga ahna waxaa qado u noqonaya, waxaa quud u noqonaya, waxaa dejinaya, waxaa tuma'niino u noqonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xiriiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu la xiriiro oo xiriir toosa uu la yeesho oo uu Ilaahay xuso jala jalaaluhu. Ruknigaa isaga ah ee aadka u weyn waa dikrullahi caza wajal, waa islaaxu alqalbi wa tathiirihi. Qalbiga ayaa ku hagaagaya.
Wuu kuu nadiifinayaa, wuu kuu badbaadinayaa, wuxuu keenayaa alsakiina watuma'niina, xasilooni taam ayuu qalbiga isaga a keenaya. Axibatii fillaah, Ilaahay oo la xuso jala jalaaluhu saamayn la yaab la ayuu qalbiga ku leeyahay iyo deganaashihiisa. Alaa yaclamu man khalaq? Qalbigan Allihii abuuray waxa daawada u ah sooma oga? Ha, nacam, wuu og yahay. Khaaliqii qalbigan wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Kuwa Ilaahay rumeeyey quluubtoodu dikriga Ilaahay bay ku xasilaysaa. Allahu akbar. Intaa kelmadeenna maku koobnaa? Abi Camarata Sufyaan ibni Cabdillaahi ma ku dayannaa? Dikriga Ilaahay qalbiga inuu dejinayo ma qaadannaa oo ficil iyo action ma u gudubnaa? Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qaala Allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu idkuru Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Kuwa iimaanka laga helayow, anugu gaal lama hadlayo, sidaan in badan soo sheegay. Yaa ahla aliimaan, yaa cabdallah, yaa mu'min, yaa muslim, yaa amat Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru Allaha dikran kaiira. In badan Ilaahay xus, wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Har iyo habeen, maalinta labadeeda gelin, habeenka labadiisa gelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Ilahay haddaad xusaan, qalbigiinu nabadgelyo iyo raaxa daakhiliya iyo tuma'niina ayuu helayaa. Xadiidkii kale saxiixa wuxuu ahaa nabiga inuu xadiidulqudsigii inuu nabigeenna Ilaahay inooga soo wariyey inuu Ilaahay yidhi: ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu xaysu yadkurunii. Addoonkayga meesha uu iga fisho ayaan u joogaa, addoonkayga wuxuu iiga talagalo ayaan u ahay. Yaa lahaa min kelimatin thaqiila haddii aynu dhuxno. Rabbigeen wuxuuna leeyahay: addoonkaygiiyow, anigu kaa tegi maaye, adigu ha iga tegin. Anigu kaa fogaan maaye, adigu ha iga fogaanin. Haddaad iga fogaato, waxaad iga filata unbaad leedahay. Wa ana macahu xaysu yadkurunii. Mar kastoo uu i xusana, waxaa weeye maciise ayaan ahay. Yaa Allah, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan. Addoonkayga taaka iima soo dhowaado, hadduu ii soo dhowaadana anigana dhudhun in la eg ayaan u dhowaadaa. Waxa weeye waa halaathata adcaaf. Waxa weeye waa boqolkiiba, markaad 1% Ilaahay u dhowaato, 30% buu Ilaahay kuu soo dhowaanayaa. Wamaa taqaraba ilaya diraacan. Addoonkayga dhudhun in la eg iima soo dhowaado, hadduu ii soo dhowaadana taqarabtu ilayhi baacan. Anigana baac, baac waxa weeye labada gacmood oo la kala bixiyey weeye. Waa 30% xagga mitirka iyo luqadda casriga haddaynu ku egna. 30%, 1% markaad Ilaahay u dhowaato ood Rabbi xusto jala jalaaluhu, adigana 30% buu kuu soo dhowaanaya. Allana adiga dhowaanshahaada uma baahna, laakiin adiga Ilaahay dhowaashihiisa u baahan. Allahu akbar. Waidaa aqbala ilaya yamshi aqbaltu ilayhi uharwil. Haddii isaga oo socdo, labadiisa lugoodee dhuudhuuban addoonka isagoo ku socdo hadduu isoo qaabilo, Allah wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: aqbaltu ilayhi uharwil. Aniga oo degdegaya ayaan qaabilayaa. Walaka an tatasawar, suurayso addoon miskiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska daaya makhluuqaadkiisan haddii loo ega aan waxba ahayn, socodkiisa iyo degdega Ilaahay jala jalaaluhu, degdeg isaga u cunanta oo laa nushabbih walaa nucatil walaa nukayif, degdeg Rabbi u cunama jala jalaaluhu ayuu kuu soo degdegayaa. Intaa markaad maqasho soo kugu soo dhici mayso: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum fastabiquu alkhayraat. Saabiquu, baadiruu, degdega, dheereeya, baratama, khayrka u baratama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xaggiisaad u dhowaanaysaan. Mar haddaad Ilaahay u dhowaato ood xustana, yaa kaa ayaan badan. Qofka markuu Ilaahay xuso jala jalaaluhu, qof nool buu noqonayaa. Qofka hadduusan Ilaahay xusin jala jalaaluhu, isaga oo weyn oo murqa waaweyn oo qurux badan oo intuu leegaya aad yaabayso oo taajir ah oo waxbaan aqaanaa kuleh oo jaamacadan ka soo baxay kuleh ayuu meyd yahay. Iga raalli ahow, anigu ma aanan dhihin, waxaa yidhi alladii laa yantiqu can ilhawaa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii uu Imaamu Bukhaari soo saaray wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Midka Ilaahay xusaya iyo midka aan xusaynin waxay isula mid yihiin mid nool iyo mid meyd ah. Allahu akbar. Ghaafilku waa qof dhintay. Almowt asariiriy waxaa weeye waa jirkiisuna qabri buu u yahay noloshiisa iyo iimaankiisa. Ayuha alaxibatu fillah, Ibnu Qayim calayhi raxmatullah waxa uu leeyahay: wasada'u lqalbi biamrayn. Qalbiga madoobaadkiisa iyo mirirkiisa laba arrin unbuu ku yimaadaa: bilghaflati waaldamb, inaad Ilaahay moog tahay, inaad Ilaahay hilmaansan tahay, iyo dembigan Ilaahay uusan ku ogoleen. Dembigu waa muhlikaat, waa mubcidaat can illah, Ilaahay buu kaa fogaynayaa. Qurubaadka iyo taacada iyo dikriga Ilaahayna Ilaahay bay kuu dhoweynayaan. Imaamku wuxuu yidhi: wajalaa'uhu, qalbiga dhaqitaankiisa, soofayntiisa, nadiifintiisa, bishay-ayn, waa un laba arrin un: bilistikfaari waaldikri.
Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisato, xuskiisana aad ku darto. Yaa laha min kalimaatin, kelimaadkaasi soo kelimaad runtii yuktab bimaa'i dahab soo ma aha? Nacam wallaahi, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada ayuu nadiifinayaa, dunuubtuu kaa dhaqayaa, khafladuu kaa toosinayaa. Sida biyuhu iyo saabuunta iyo kiimikadu ay wasakhda ay u baabi'iyaan, ay meesha oga nadiifiyaan, ayuu dikriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigaada raanka iyo dembiga iyo khafladu oga nadiifinaya. Ayuha alaxibatu fillah, ii ogolaada inaan nusuus aan ku sheegay silsiladeennii Walaa Takun min Alghaafiliin inaan haddana idinla wadaago, maxaa yeelay xiriir toos ayay la leedahay mowduucan isaga ah. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sida uu Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajax iyo Axmed iyo keyrkiiba ay soo saareen, nabigu saxaabadiisuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaha cinda maliikikum wa arfaciha lidarajaatikum wa khayrin lakum min icdaa'i aldahabi waalwaraqi wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu riqaabahum wayadribuuna riqaabakum?" Ma idiin sheegaa waxaad qabataan waxa ugu khayrka badan, ugu nadiifsan, Ilaahay uu ugu jecel yahay, darajaadkiinana maaragtay ugu sarreeya, idinkaga khayr badan dahab iyo fido inaad bixisaan, bal idinkaga khayr badan inaad cadowga Ilaahay kulantaan oo iyaguna idin laayaan, idinna aad laysaan? Nabiga wuxuu yidhi: waa dikrullah, waa Ilahay xusitaankiisa. Dikrullah waa Ilahay xusitaankiisa. Dikrullahi halaatan, saddex jeer baan ku celinaya, waa Ilaahay xusitaankiisa jala jalaaluhu, wax kalena ma aha. Ilahay wuxuu og yahay isaga oo la ammaano, la xuso, dembi dhaaf la weydiiso, loo soo noqdo, loo soo hoydo, isagoo xaggiisa loo soo cararo, qiimaha ay leedahay buu Alla garanayaa jala jalaaluhu. Ayuha alaxibatu fillah, nin saxaabi ah nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya." Shareecadii islaamka waxaa weeye waa igu badatay oo mid walba waa fiican yahay, waan ku maaratay ilxaaxay. "Faأkhbirnii bishayin atamasaku bihi." Hal shay oon qabsada ii sheeg, nabiga Ilaahayo. Faqaala: "Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illah." Carabkaada yuusan ka ingegin oo ha ka qoyanaado oo mar walba carabka ku hay dikrullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusitaankiisa. Maxaa yeelay Ilaahay haddaad xusto, qof Ilaahay xusaya oo caasinaya ma aragtay? Maya. Qof Ilaahay xusaya oo haafila ma aragtay? Maya. Qof Ilaahay xusaya oo haddana waxa weye wax kala samaynaya ma aragtay? Maya. Allah subxaanahu wa tacaala buu dikrigiisa Ilaahay buu kuu dhowaynayaa, albaabada khayrkuu kuu furaya. Ayuha alaxibatu fillah, dikrigu qiimaha uu leeyahay waxyaabaha kutusaya waxaa ka mid ah markaad is leedahay qofka ibni aadamka markaa unbuu mashquulsan yahay oo markaa cidna ma xusi karo, cidna maaragtay ma xusuusan karo, ayaaba la yidhiba ha la badiyo dikriga Ilaahay. Bal jihaadkii u fiirso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiiran lacalakum tuflixuun." Haddaad la kulantaan koox gaala ah oo aad jihaadkii aad maaragtay aad fooda isgelisaan, fahbutuu, horta sugnaada, ha cararina, mintid noqda, mintid fara yari mirihii bataa kama macaashaane. Islaamka ha ceebaynina oo sugnaada. Marka hore cadowga la kulankiise ha tamaniyina, laakiin mar haddii fooda la isdaro, waxa weeye kani adeeg sameeya, mintidnimo sameeya, ha cararinoo ha baqanina, islaamka ha ceebaynina, addoommaha Ilahay ceeb ha usoo jiidina. Fahbutuu. Maxaa ku xiga? Wadkuru Allaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa, lacalakum tuflixuun. Markaasaa laga yaaba inaad liibaantaan. Bal u fiirso qof jihaad ku jiro, qoortiisa la goynayo, gacantiisa la goynayo, isagana qoor iyo gacan goynaya, ayaa waxaa la leeyahay Ilaahay in badan xus. Maxaa yeelay awooddaada iyo jihaadka waxaa weeye waxaad ku awoodayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay daaqada iyo enerjiga uu ku siinayo dikrigiisuu ku jiraa. Wadkuru Allaha kathiira lacalakum tuflixuun. Salaaddii markii la tukado, jimcadii markii la tukado, xajkii markii laga baxo, faidaa qadaytum asalaata fadkuru Allaha qiyaaman wa qucuudan wacalaa junuubikum. Aayad kale: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru Allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Si guudna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u leeyahay, si guudna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru Allaha dikran kaiira." Ilaahay in badan xusa, xusid badan Ilaahay xusa. Mar kastood Ilaahay xusaan, Ilaahay baad u dhowaanaysaan. Waxaa weeye nuxurkiina iyo qiimihiinana kor usii kacaya, quality-giinaa badanaya, macnaad yeelanaysaa, gob baad noqonaysaa, dad baad noqonaysaa. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila buu Alla subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Sidaa awgeed ayuu yidhi nabigii sala Allahu calayhi wasalam: "Khayru man yadkur Allah", qofkii ugu qiimaha badnaa qof Ilahay xusa, wuxuu leeyahay: "Axabu alkalaami ila Allahi arbacun." Afar baan ugu jeclahay hadal lagu hadlo, weer dibnaha soo marta afar baan ugu jeclahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaasaan ugu jeclahay. Laa yaduruka biayihina bada'ta, midaad ka bilowdana dhib ma laha. Sidoo kale nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi ashamsu." Dikriga Alla jala jalaaluhu qiimo weyn buu leeyahay, wuxuuna ku maaragtay ku mukhuursiinayaa sacaadada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa sacaadada haya. Saa daraaddeed buu nabiga wuxuu leeyahay: "Kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaan subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi." Axibatii fillah, Ilahay aan xusno. Qalbigeennu Inuu caafimaado haddaynu doonayno, soonku inuu noo dhadhamo haddaan doonayno, qiyaamku inuu noo maaragtay macno noo yeesho haddaynu doonayno, ducada taladud iyo macaan iyo khushuuc inay noo tarto haddaan doonayno, qalbigeenna aan ka shaqayno, qalbigeennana aan ku soofayno dikriga Ilaahay jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa an yuwafiqana lidikrihi kathiiran wa an yajcala hada adikra sababan fi tuma'niinati quluubina. Allahuma aamiin.